Reeya caalanka sudan ilay dhulkiisa samakuwaariyo iyo bogaadi sugan.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa habeenkii xalay ahaa si weyn looga xusay xuska sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay 26-ka Juun 1960-kii, markii ay xornimada ay ka qaadatay Somaliland gumaystihii Ingiriiska oo gumaysan jiray Somaliland wakhtigaasi. Munaasabadaas oo ahayd mise heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan wasiiro xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Saaxilka, degmada Berbera, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haweenka ku jeena qaaran astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa munaasabada ka hadla xubno tiro badan oo isugu jira cuqaal, salaadiin, haween iyo aqoon-yahan iyo qaar ka mid a odayaashii goobjoog ah wakhtigii xornimada ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska Somaliland.
Runtii maanta waxaynu isugu nimi waa maalin xusideeda leh, qiimaheeda leh, quluubta reer Somalilandna ku weyn. Waa maalintii aynu qaadanay xornimadeennii, qarankeenii inaga hallaabay ee aynu la soo noqonnay, maantana gacanteenna aynu ku haysanno.
La taagan yihin qorigii qalinka inagaga daran 30-kaa sano, 30-kii sane xabaddu inagu socotay, 30-ka sano ee qalinka ee ictiraafka ay haystaan ayay nagaga daran.
Kasta oo Somaliland ay la gelayso dowladda aynu kala guurnay, innagu may ahayn dowlad isku jirta, waxbaynu isku darsannay, kala gu'i mayna, waynu kala guuraynaa, waayo waxba iskumay keeni jirin.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, maareey ku-xigeenka dekada magaalada Berbera, maareeyaha marketka shidaalka magaalada Berbera, Xasan Ambasi, maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha barsaabka, Maxamuud Ibraahim Axmed.
Iyo 20-kii Juun Ilaaha maanta inagu sameey baa mahad leh, isagana u mahadnaqaynaa. Waxaa kale nagu dabaaldegaynaa maalin aynu inagu leenahay oo ah maalinta aynu xornimada Ingiriiska ka qaadanay.
Ahayd, laakiin ta ay Somaliland ku doonayaan ee ku hadalhayaan waxa weeyaan uun xaasidnimo iyo horumarkeenna.
Caawa markii halkan aynu kacaynaynu maaragtay ciyaarayno ee caalamada la ruxayay, xasuus bay igu reebtay. Anigu Somaliland arkaan oo midaysay oo maalme laga seexan waayey ayay 26-ka Juun ahayd.
Markii horena inagoo xor ah oo garaadkeenna odayaasheennu uu cad yahay iyo garasho iyadoon cidqasbin ku geeyeen, markii dambena lagama baryina, xoog iyo cudud baa lagaga soo noqdo, lagaga soo ceshaday, lama soo baryin. Garaadkii aan kugu dhiibay baan dib kaaga qaatay, kaamaan baryinte, iimaad garanin, kaamana sugaya inaad ii garato.
Markaa nimankaa waxaan odhan lahaa, waar ilmaadeerayaal, war ilmaadeerayaal, hawl dambe hayna gelinina oo dhib kale haynagu celinina. Dee waxa ka soo socon kara waxa ugu dambeeyaynu tagnaa haddii miiskaa iyo waxaa lagu kala dhammaan waayo waa qori.
Gebagabadii waa halkaa ka hadlay munaasabadaas wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, iyagoo dhammaantood wasiiradaasna ka sheekeeyey qiimaha ay maalintan u leedahay shacabka kala duwan ee.
Iyo intay naga dhimana meel aynu ku gaari karaynu haysanaa. Halkaa haddaynu gacmaha isku qabsanno, caawa waxaynu halkan ku kala tegaynaa inaynu midnimadeenna, yuhuunteenna, qof walba waajibaadka saaran inuu ka soo baxo. Intaa haddaynu isku kaashanno, adduunka waxbaynu tari karaynaa.
Aynu u ducayno. Runtii Somaliland waa qaran jira, waa qaran ku yimiday aftin shacab. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, cid Somaliland qarannimadeeda gororta gelinaysa ma jirto, waayo baaq shacab bay ahayd. Maynu ahayn inagu sidan waddamada kale. La soo noqoshada Somaliland aftin dadweyne ahayd runtii.
Walaalahaynu ku darsannayna 30 sano oo rafasho ah ayaynu kagala soo noqonnay, oo dhiig aynu calankeena kula soo noqonnay, oo kay ka ahayd inqilaabkii, kow ka ahayd bakeyle qaladkii, kow ka ahayd distoordiidkii. Hawl badan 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 baa innagiyo walaalahaynu soo dhacnay, ilaa maantana wayna garowsan laayihin. War dadku waxbay isku darsadaan, waanay kala tagaan.
Somaliland. Sadiiq Carab Salebaan, telefishinka caalamka Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.